Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawan jirteen. Barnaamijkan Raadraac oo alaaba daawadayaal aanu ku dabagalno dhacdooyinka ugu waaweyn ee wararka aad naga daawataan, aan kugu dabagalno kuwooda ugu waaweyn, ayaa haddii Allah awoodda sare lihi ogolaado waxaad ku daawan doontaan caawa magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxaa ka soconaya arrimaha la xiriira dib u heshiisiinta, unkida maamul Galmudug cusub iyo wadahadalada lagu doonayo qaab dhismeedka cusub ee maamulka Galmudug dib loogu dhisayo maamulkiisa dhowaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa halkaasi ku sugan oo maalmihii lasoo dhaafayna dhaqanka, waxgaradka iyo kula kulmayey siyaasiyiinta maamulka Galmudug kasoo jeeda, sidii aragtida iyo fikradaha Galmudug lagu dhisayo ayaana laga wada hadlayaa. Ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca halkaa ku sugnaa ayaa iyana dib loo qarameynaya oo la liis garaynaya. Warbixin la xiriirta arrimahaas oo dhan oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Galmudug cusub ayaa rajaynayaa deegaan iyo dadba in lagu unko maamul loo dhan yahay. Aragtida waxaan idiin haynaa iyana dadka reer Muqdisho ay ka dhiibanayaan qaabka wadahadalada iyo ay u soconayaan qaabka loo dhisayo maamulka Galmudug, ciidamada la qarameynayo iyo sidoo kaleeto socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu ku dhageysanayo aragtida shacabka Galmudug oo uu deegaanadooda ku booqanayo, magaalooyin dhowrana uu maray, welina aysan fari ka qodnayn socdaalkiisa. Aragti arrintaasi la xiriirta barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Maanta waxaa lasoo gogolaabay tacsidii Allah naxariista ee siyaasigii toddobaadkan ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee Maxamed Qanyare Afrax. Gogolaab ay tacsidiisii la xiriira ayaa maanta siyaasiyiin iyo waxgarad ay ka qayb galeen. Waxaan idiin soo gudbinaynaa siyaasiyiintaasi hadallo ay tacsidaasi ka jeediyeen oo maanta Allah u naxariistee ahayd iyana duco lagu gogolaabayo tacsidiisa. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaane. Waxaana ay Sugaal Macalin Maxamuud. Waa mar kale iyo barnaamijkayga Raadraac. Galmudug ayaa rajaynaysa deegaan iyo dad la unko maamul loo dhan yahay. Magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta maamulka Galmudug waxaa ka soconaya wadahadallo iyo aragti aruurin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay oo tiro ka laba jeer isaga dabalaabanayay kadib deegaano badan oo gobolka ah markii uu soo maray. Waxaa lagu qarameynayaa ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca oo waxaa ku sugan sidoo kaleeto taliyayaasha ciidamada qalabka sida oo ciidamadaasi liis garaynaya. Shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa aragtidooda ka dhiibanaya magaalada Dhuusamareeb wadahadalada ay martigelisay iyo qaabka ay u soconayaan qorshaha lagu abaabulayo dib u dhiska maamulka Galmudug oo markii labaad dib loo soo dooranayo hogaanadiisii. Aragti iyo warbixin la xiriirta Dhuusamareeb iyo waxa ka soconaya, wariyahayaga Liibaan Cabdi Cali ayaa magaalada Dhuusamareeb barnaamijkan Raadraac uga soo diray. Nala daawada.
Halkani waa bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ku dhowaad 2 toddobaad oo lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo ay ku jiraan wasiirada amniga qaabilsan iyo taliyayaasha ciidamada iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa halkan ku sugnaa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu booqday degmooyin iyo tuulooyin iyo deegaano kala duwan oo ka tirsan Galmudug, halkaas oo uu kula kulmay dadka, khudbado u jeediyey. Waxaa magaaladan Dhuusamareeb loo soo raray xarumaha dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay halkan si xowli ah uga soconayay arrinta ku saabsan diiwaangelinta iyo qaramaynta ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca.
Oo inta badan gobolkan Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ka talinayay muddooyinkii lasoo dhaafay, magaalada Dhuusamareeb iyo magaalooyinka kale ee Ahlu Sunna ay gacanta ku hayeen waxa ay ku guulaysteen in ay ka caabiyaan oo ay ka celiyaan argagixisadii horarka ahayd. Magaaladan Dhuusamareeb dadku si xor ah ayay u socdaan, dadku kama baqaan argagixisada, waxaana ka jira ammaan iyo xasilooni iyo deganaansho aad u weyn. Diiwaangelinta ciidamada ayaa si xawli ah uga soconaysa, waxaana la filayaa taas inay gacan ka geysato in horumarka magaaladan horey uga jiray inuu sii xoogaysto. Dadku waxay filayaan dowladdu inay halkan keento adeegyo aad u fara badan. Magaaladani waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu faca weyn bartamaha Soomaaliya. Waxaa ku yaalay xarumo muhiim ah oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, gaar ahaan dhinaca ciidamada ayay caan ku ahayd. Qaybta 21aad ayaa halkan ku taalla. Waxaa dadku ay rajaynayaan in dowladdu ay adeegyo aad u fara badan halkan keeni doonto. Dhuusamareeb oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku soo badanayeen adeegyada kala duwan iyo ganacsiyada iyo maalgashigu ku soo badanayay, waxaa hadda ay dadka ku dhaqanay iyo gobolka Galmudug guud ahaan ay filayaan in dowladdu ay u soo jeesato, hay-ado badan ay yimaadaan, dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada bulshada ay u baahan tahay in diiradda la saaro. Magaaladani waxay ka kooban tahay afar xaafadood oo kala ah Dayax iyo Horseed iyo Waxar Cadde iyo Waaberi. Waxaana ay dadku aad iyo aad rajo uga qabaan in howlaha dib u heshiisiinta iyo soo dhoweynta dadka ee dowladdu ay hadda garwadeenka ka tahay ee soconaya ay miro dhal noqdaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaana dowladda ka rajaynayaan in ay adeegyo badan soo gaarsiiso. Qaar ka mida dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaan weydiinay waxa ay dowladda ka filayaan iyo sida ay u arkaan imaatinka ra'iisul wasaaraha iyo guud ahaan dareenka dowladda Soomaaliyeed ay hadda siinayso Galmudug iyo waxa ka soconaya. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Magacayga aniga waxaa la yidhaha Cali Maxamed Jimcaale Cali Xoos. Waxaan ka mid ahay ciidamadii hore ee Ahlusunna Waljamaaca, haddeer weli ku suganahay, saraakiishii aan ka mid ahaa. Waxaan ku faraxsannahay shaqada dowladda federaalka ee ka wada Dhuusamareeb, sida ra-iisul wasaarahoo kale, wasiirka arrimaha gudahoo kale, saraakiisha ciidanka oo hadda joogta. Waxa waaye aad iyo aad aan u danaynaynaa. Dowladihii aan soo marnay, wixii xilligii dowladdii Soomaaliya, dowladdii dhexe Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ah, wixii ka dambeysay, dowladda keliyana hadda aan u ahmiyeynayno waaye 100%. Waxaan ka rajaynaynaa dowladdu inay Dhuusamareeb ka caga qabsan doonto, inay dalka ku kala gaari doonto. Waxaan leenahay aniga fikri ahaan dowladda waa soo dhoweynay, waa soo dhoweynay, dadkiina way kala baratay, wayna aragtay. Qof walbaba mansilka ay leedahay ha ka dejido dowladdu. Way aragtay dowladdu waxa amniga maanta meeshan yaalla, kala dambaynta meesha taalla, firaaqadan iyo dhulka waxa lagu haysto dadaana u sababa, dadka u sababka in loo dhiibo, dadka intaa ka soo shaqeeya hoggaanka in arrintaa dalka wax laga weydiiyo. Taasaan dowladda aan u sheegaynaa.
Shaacir, aad iyo aad baan SNTV uga mahad celinayaa waraysigan gaarka ay ka qaadayda mataqaanaa in dadka deegaanka Dhuusamareeb. Haddii aan ka hadlo safarka ra-iisul wasaaraha, safarka ra-iisul wasaaraha wax weyn oo horumar ah oo aysan dadka malaynayn ayuu soo kordhiyey. Aad iyo aad baanaan uga hambalyaynayaa meeshan ra-iisul wasaaraha. Ugu horreyn fayskii koowaad ee ahay isku darka ciidamada aad iyo aad buu u najaxay, waa ku guulaystay, Ilaahay waa u fududeeyey. Inta dhiman oo ugu horeyda ay ku xigi doonta haddii alla yidhaha dib u heshiisiinta, tan doorashada oo ka dambayn doonta insha Allah. Iyadan waxaan u rajeynaya Xasan Cali Kheyre, prime ministerkeena, guul iyo horumar, Galmudug oo dhanna guul iyo horumar. Waa nin yar, waa nin taariikhdiisu fiican tahay, dadaalkiisu ma yara. Prime ministerku qudhaydu ka malaynayn inuu intaas kartiya leeyahay ra-iisul wasaaraha. Waa u hambalyaynaa, lama cadlaayo ra-iisul wasaaraha hore u soconaya Xasan Cali Kheyre.
Magacayga Daabakiin Aadan Cali yaa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada Galmudug. Aad iyo aad waxaa farxad runtii iyo guul weyn maanta noo ah in aan muxuu ahaa Galmudug ay maanta tahay dowladdii federaalka ahayd ee caloosheedii ay ku dhex jirto. Jacayl badan bulshadaana ay u qabto. Waa bulsho dowladnimo runtii aad iyo aad wax badan sugayday, waa bulsho cadaalad darro badan ku dhacday, waa bulsho dowladda iyo ayaga loo kala sheekayn jiray. Laakiin maanta nasiib wanaag sheekadiyaa dhammaatay, dowladdiyaa timid, dadkii ayay ogaatay waxa uu rabo. Dadku waxay rabaan dowladnimo, waxay rabaan deganaan, waxay rabaan xasilooni, waxay rabaan qarannimo. Waa dad wada wadani ah.
Waa dad dowlad waayey, dowlad caadilay u baahan yihiin. Hadda waa noo yimid ra-iisul wasaare Khayre, waa lagu faraxsan yahay. Shacabkii o dhan reynreyn bay ku jiraan, bogaadin bay ku jiraan, beled iyo baadiye waa la damaashaadaya. Jacayl loo qabo dowladda darteed, xaqiiqada waa midaas. Dadka haddii aan ka warramo degaanka inta aan ka ogahay waa intaas. Ciidamadiibaa hadda la diiwaangelinayaa qaybahoodii kala duwnaa. Waxaa ku xiga in muxuu ahaa wasaaradihii federaalka o dhan ka howlgalaan insha Allahu, haddii Ilaahay idmo doorashadiisa xaqii xalaala ay ku dhacdo, Ilaahay idankiisa muxuu ahaa qolo walbaaba qanacdo, degmo walba baahideeda ayadaa iskale la kor istaago, muxuu ahaa beled iyo baadiyana dowladnimadu inay gaarto sida ay sugayaan, gobolkana inta ka dhiman in la xoreeyo, Soomaaliyoo dhanna in laga xoreeyaa la rabaa gobolkan insha Allah, haddii Ilahay cadowga laga dulqaado.
Waxaan ku faraxsannahay sida xaqiiqa ah booqashada ra-iisul wasaaraha iyo waftiga ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan caasimadda Galmudug, laguna yagleelay in laga howlgeliyo ciidamo oo dhowrka qaybo u kala duwan kana howlgalaan shaqada waajibaadka lagu leeyahay ay fuliyaan. Waxaan ku soo dhaweynay ra-iisul wasaaraha iyo maxay waftigiisii gacmo furan, waxaana ku soo dhaweyn doonaa ku maxay ula shaqayn doonaa gacmo furan. Waxaan leenahay TV-ga qaranka dadka naga fiirsana ee Soomaaliyeed, waxaan rabnaa akhbaar u dhiibno. Akhbaartaas maxay tahay? Dadka Soomaaliyeed waa isku dal, waana isku diin, waana isku maxay walaalo, waana isku hadaf. Yaan laydinka jarjarin, yaan laydin kala godoomin, yaan walaalka ka kala lagugu dirin. Waxaan aaminsannahay dadka deegaankan degan ee gobolkan Galmudug degan in badan ayaa waxaa loo dhexeeyey dowladda federaalka ayaa loo dhexeeyey. Waxaa la dhihi jiray lama tegi karo. Waxaa caddeeyey ra-iisul wasaaraha Khayre in lagu yidhi ha tegin gobolkaas, waad ku qaran dhacaysaa, waa maxay waa sharaftaa ku dhacaysa, magacaa kuumaya, ha tegina lagu yidhi. Wuxuu ku yimid si barjeex ah ayuu ku yimid, wuxuuna la kulmay wixii uu raadinayey wax ka qiimo badan oo la kulmay. Wuxuuna diyaar u yahay saaka ra-iisul wasaaruhu inuu awoodda uu leeyahay lagu qarameeyo ciidamada Galmudug, keenana maxay in alla inta ka qayb qaadata dowladda federaalka maxay taabagelis inuu keeno.
Adeer, ra-iisul wasaaraha imaatinkiisa maba ka hadli karnaba, faraxa aan ka qabno maba ka hadli karnaba. Waxaan awal waxaan aan aaminsanayn inaynaan dowlad lahayn, laakiin hadda waxaan aaminay, garawsannay, garannay inaan dowlad leenahay, waana ku faraxsannahay ra-iisul wasaaraha imaanshihiisa, waxqabadkiisa uu qabanayo asaga iyo dowladda federaalkaba aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa sida hadda loola shaqeeyey iyo si ka fiican loola sii shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeed waa mid, waa far, qabiil ma leh, ma taqaannaa, qoys ma leh, waxba ma leh. Soomaaliya waa Soomaaliya, waxa weeye waa isku luuqad, waa isku diin, waa isku aragti. Ninka ka soo baxa meesha la yidhaahdo meesha Raas Gamboon, Raas Casayruu tagaa asagoo wax sooba sidan, qofku u yimaada waa uu qalaa, waa uu wuxuu cunusiinaa, waa dalkiisii. Caadadanada annaga saasay ahayd. Ra-iisul wasaaraha iyo dowladdeena kor Allaha ka yeeraan leenahay, waana aan ku faraxsannahay. Waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeede, dagaal waxba lagu keeni maayo, kala qaybsanaa wax lagu keeni maayo, mucaadinimo wax lagu keeni maayo. Khayrka ku jira dalkanaga waxa keliya iska dhaaf gobollada kale, Galgaduud waxa ku jira keliya haddii naloo soo saaro, Soomaaliya wax kale uma baahna. Shidaalkiibaa ku jira, macdantiibaa ku jira, yuuraankiibaa ku jira, waxaa ku jira milixii, waxaa ku jira ma taqaannaa dahabkii, waxaa ku jira wax aan ku jirin ma leh. Hadda webiga ugu weyn adduunkoo dhan Dhuusamareebuu dhex maraa, keliya in la soo saaro oo ciidda dul saaran laga qaado keliya unbuu ku xiran yahay. Inta kale waa midka ugu weyn. Gaaladoo dhan markay masawireen saasay nagu yidhaahdeen, waa gobolka webiga ugu weynu Dhuusamareebuu maraa. Marka calaa kulli xaal waxaanu leenahay dowladda shukran baan leenahay, soo dhowow baan leenahay, waa ku faraxsannahay, waana la shaqaynaynaa haddii la idmo. Qofkii Soomaaliyana ha la shaqeeyo, qofkii balaayana meeshuu.
Waa mahadsan yahay wariyaha iyaga Liibaan Cabdi Cali, warbixintaasi uu barnaamijka uga soo diray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Sida hordhaca barnaamijkaba aan idinkugu sheegay daawadayaal, Galmudug waxa ay rajeynaysaa in dad iyo deegaanba lagu wada unko maamul loo wada dhan yahay. Qorshooyinka haddaba lagu wajahayo arrimahaas iyo wadahadallada socda iyo socdaalka guud ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu ku marayo deegaanada Galmudug iyo ciidamada dib loo qarameynayo ee Ahlu Sunna ee dowladda Soomaaliya ay taliyayaasha ciidamada u dirtay in ay si toosa u liisgareeyaan, aragtidooda waxaa ka dhiibtay dadka reer Muqdisho oo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo dhalinyaraba leh, waana kuwan nala daawada.
Awalan horta telefishinka qaranka waa soo dhawaynaynaa inuu maanta uu jaaniskan isiiyo uu i wareysto, waa runtii aaday waxweyn ila tahay. Midda kale waxa waaye dib u heshiisiinta ka socota haddii alla yidhaahdo Galmudug waa wax aad runtii u qiimo badan waaye. Waxa waaye maaragtay dadka in la heshiisiiyo oo khilaaf hadduu dhaco la dhex galo, haddaan la dhex gelin waxaa imaanaysaba dadka inay maaragtay dhexdooda dhib ka dhaco. Marka waa wax la soo dhoweeyo waaye in laga hor tago wixii dhib ah oo meeshaas ka dhalan lahaa. Insha Allah waa soo dhaweynaynaa.
Waata maxay kula tahay in ay ku habboon tahay doorashada Galmudug?
Maasha Allah, doorashada Galmudug runtii qaabkii hore iyo nidaamkii hore ee shalay maaragtay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud howlahu ka qabtay waxay ahayd howlo runtii wanaagsan oo waa ninka amaamuday u ahay. Haddana in dowladdan Farmaajo sidoo kale ay iyadana qabato hawshan waa wax runtii la bogaadiyey waaye. Maaragtay khilaafkii dhacayna in la dhex galo, maamulkiina sida ugu wanaagsan loo sameeyo oo daacadnimona lagu sameeyo, aysan noqon in laba qoys ama saddex qoys ay dowladnimada qaybsadaan oo maamul goboleedka looma baahno. Waxaa la rabaa mintuula in la gaarsiiyo dadka ka soo jeeda oo daacad loogu qaybiyo, taasaana hadhow noqonaysa wax waxtar leh oo haddii alla yidhaha ummadda wax ku taro oo daacadnimo ah.
Kelmaddaa iga weydiiseen aragtidayda doorashooyinka Galmudug iyo arrimaha ka socda. Arrin ka socda horta booqashada ra'iisul wasaare waxaan u arkaa arrin muhiima oo loo baahnaa. Dhammaan Soomaalida meelaha khilaafka ka jirana waxaa looga baahan yahay arrinkaas oo kale in la sameeyo, mas-uuliyiintu intay dhex tagtaan dadka shacabka ah ay khilaafka soo xaliyaan. Marka arrinka Xasan Cali Khayre aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya, dad badan waa soo dhaweeyeen. Ciidamada Dhuusamareeb waa la wareegay, waad aragtaa Xeraale ciidamadii joogay waa la wareegay, dowladda federaalka waa lagu wareejiyey. Waa arrin muhiima, dadkii buu dhex galay, calooshoodu soo taabtay, wixii jiray tabashadii baa la kala baabi'iyey. Dhuusamareeb baa iyo Ehlu Sunna wal Jamaaca wada hadal lala sameeyey. Aad iyo aad baa arrinkaa usoo dhaweynaya.
Waa tahay 2 toddobaad ka badan oo ra'iisul wasaare waxaa ku sugan yahay, ma kula tahay dib u heshiisiinta inay sababi karto doorasho xalaal ku dhacdo meesha lagu?
Haa, qasab way imanaysaa. Wuu ogolaaday Xeef madaxweynihii Galmudug doorashadii inay qabsoonto, wuu ogolaaday, waanu soo dhoweeyey. Arrinkaana waxaa ka soo baxaya arrin wanaagsan oo laysu wada laab xaadhan yahay. Galmudug wakhti badan baa ka lumay intii la isaystay, in badan baa la isqabqabsaday. Hadda waxaan rajaynayaa in ay ka soo baxdo Galmudug dhisanta, Galmudug waarta, Galmudug la shaqaysa dowladda federaalka Soomaaliya, khilaafkii jirana in lasoo xaliyo, arrinkaasna uu lafdhabar u noqdo, hormuud u noqdo ra'iisul wasaaruhu inuu arrinkaa uu ka qayb galay ee booqashadaa uu ku gaaday in ay u tahay aad iyo aad muhiim ugu tahay dadka iyo dalka Soomaaliyeedba iyo gaar ahaan dadka reer Galmudug.
Waa ku dhowahay. Magacaygu waa Xildhibaan Mahdi Maxamuud Duqow, ka mid a xildhibaanada Galmudug, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda qaybta Galgaduud, Dhuusamareeb, Ahlusunna Waljamaaca. Dee sida hadda socoto annagu aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaana rabnaa wixii hore oo awal ka dhacay Galmudugti hore oo lagu dhisay wax ka beddelan in lagu dhiso, oo nintooxsi ay ahaayeen wixii hore wax loo dhan yaha laga dhigo, deegaamada maqanna lagu soo daro wixii ayagoo dhinac maqan yahay. Haddii Al-Shabaab dhinac haysto, Galmudugaa la dhisay la yidhaahdo, meesheedii ay iska fadhiisato. Tii horaa saas ahayd, halkii beledoo lagu dhisay soo dhaafi diidda 4-tii sano. Galmudugaa la yidhaahana lagu leeyahay. Galmudug intii ugu muhiimsaneedna waa la haystaa afar degmo. Marka wixii dadkii markay isku mid yihiina waxa wada leeyihiin loo dhisi karaa. Waxay ila tahay marka dawladdu howl fiican ay wadaa qaranka. Waxaana layidhi qarannimadu guul ma leh haddaan loo qabaan noqon, haddaan askari qorraxda jiifa iyo qobada la helin, askarta la qaramayn, waxbana suuragal ma aha.
Waata dadaaladaas ay waddo?
Dadaaladeeda 100% way fiican yihiin, laakiinse waxa aan ku boorinaynaa annagu dowladda deena dhexe aadba aad iyo aad ay u dadaalay. Dowladda Galmudug, maamulka Galmudug oo la dhisayo sidii kii hore inuusan nintooxsi naqan, oo degmooyinka maqan markii la qabto wax loo dhan yahay oo haddii Alla kuu roon yahay Aan lalahayn waryaa ninkan dhulkiisii Shabaab baa haysta oo berrita tiim baraha nin gooniyuhu tiim baraha Galmudug wax ku qaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan salaamahayaa wasaaradda warfaafinta iyo TV-ga qaranka iyo shaqaalihiina dhammaan baan salaamahayaa. Arrinta dib u heshiisiinta Galmudug uu ka wada ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo wafdiga uu hogaaminayo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan u arkaa mid waxtar leh, mid wax qabtay, mid degmooyinkii iyo gobolladii tegey, nin madaxdii madaxweynihii la heshiiyey Galmudug, maamulkii madaxdii Sunna Wal Jamaaca la heshiiyey, dadkii oo dhan isku dubariday, degmooyinkii barkood soo kormeeray, dadkii u sheegay fakarkii dowladda iyo aragtida wanaagsanoo meesha laga rabay. Marka waxaan u arkaa dib u heshiisiin iyo shaqo aad iyo aad u wanaagsan, isaga iyo golayaashiisa wasiirada iyo baarlamaanka ee la socday iyo intii madaxa ayadu meesha joogtay, madaxweynihii iyo golihii wasiirada iyo golihii Sunna Wal Jamaaca iyo dhammaan iyo maamul gobole degmooyinka oo dhan inay ra'yi fiican isla qaateen, wax fiicanna tahay baan u arka, waana soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsanna.
Waa tahay, waxaa soo fooda doorashadii Galmudug oo waqtigeeda la gaaraba. Sidee ku fikiraysaa ama aad leedahay way ku dhici kartaa doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay oo deegaanada Galmudug kuwii hore dhaantoo nabad u noqotay?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay doorashada in la gelahayo, waana dhacaysaa Ilaahay iidankii. Galmudugna horey doorasho u gashay, hadda kuma cusba. Marka doorashadan labaad oo lagu dhawaaqay in la qabanayo, maamuladii iyo dhammaan iyo dowladdii dhexe iyo isla garteen, madaxweynihii iyo golayaashiisii maamulka Galmudug iyo Sunna Wal Jamaaca iyo madaxdoodii iyo odayaashii iyo deegaamada inta badan ay isla garteen, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, aad iyo aad bayna u dhici doontaa. Waxaana rajaynaynaa si xor iyo xalaal ah oo cadaalad ku jidha oo qof walba xildhibaanada lasoo xulahayo iyo guddoomiyayaasha baarlamaanka la xuli doono iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la dooran doono inay cadaalad si ah ku soo baxaan, si xalaalana ku baxaan. Dadkaasna waa dad ku filan aragtidooda iyo garashadooda, wixii ay taageereen fulinayo, wixii dhiman oo arrimahaas ka dhimanna dib u heshiisiintaa lagu dhammaystiri doonaa. Markii si wanaagsan in doorashadaas u dhici doonto ayaan aaminsanahay, taageersanahayna.
Run ahaantii su'aal muhiima waaye. Galmudug waxaad moodaa in ay tahay maalintii ay dhalatay. Run ahaantii markii la yidhaha waxaa loo arki karaa hadda qaabka ay ku socoto Galmudug cusub oo nadiifa inay dhalan doonto ayay aniga iila muuqataa. Magacayga waa ka xumaa inaanan ku bilaabin. Magacayga Nuur Xasan Guutaale weeye, guddoomiyaha degmada Ceelbuur, korneyl ciidamada qaranka ka mid aan ahay, guddoomiyaha degmada Ceelbuurna waan ahay. Marka waxaan rabaa inaan Galmudug sida ay tahay uga jawaabo. Annaga horta maba arag Galmudug iyo dowladda federaalka midna annaga nama soo gaarin. 3 sanaan go'doonayn annaga iyo ciidamo Etoobiyaana ku jirnay degmada Ceelbuur gudaheeda ku go'doonsanay. Laakiin maanta waxaan u arkaa maalintayna soo gaari lahayd oo aas-aas fiican laga bilaabo.
Waa tahay, waxaa la soo gaaray xilligii doorashada Galmudug. Maxay kula tahay in doorasho ku habboon ay u dhici karto deegaanada Galmudug oo loo dhan yahay?
Aad iyo aad waxaan aaminsanahay inay doorasho xoro ka dhici doonto oo xalaal ah oo weliba aad looga fekeray oo wax qaban karta inay ka dhici doonto aan aaminsanahay.
Waxaa barbar socda in ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa qaarkood qabaa'ilada deegaanada Galmudug ay ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka. Maxay kula tahay aragtidaada?
Horta ciidamadaas feker aad u wanaagsan iyo aqoon aan u leeyahay labadaba waa ka qabaa. Ciidamadaas ciidamo horta geesiyaal ah, waxtar ah, cadowga ummadda Soomaaliyeed nacab oo la dagaalsan wey. Daa ka bacdi anigu fikirka aan ka qabaa waxaa weeye habka in loo qarameeyo ay igula macaan tahay in ciidankaa la diyaariyo, la qaado, carbis fiican iyo tababar laysku duwo, iyaga iyo ciidamada kale la isku daro. Sidaas awgeedna deegaanka ay yaqaanaan oy ka dagaal yaqaanaan iyagoo oo carbisan oo habaysan dib loogu celiyo. Maadaama aan ahay taliyihii guutada koowaad ee aagga Warxoolo iyo xilligii cadowga lala dirirayay aan ahaa, haddana aad baan u aqaanaa. Waa markii ugu koowaad oo dowladdu ciidamo quality ay farta saartay baa la dhihi karaa haddii sida ay taa looga shaqeeyo wax
socota Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Maxamed Ismaaciil. Waxaan u arkaa guud ahaan ficilka ay ka wado dowladda dhexe Galmudug inuu yahay horumar mar horena loo baahnaa, maadaama ay ka soo jeedaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay ka soo jeedaan statekaas. Charity begins at home.
Waxa weeye gobolladoodii waxay ahayd mar hore inay xaliyaan oo ay meel ku ogaadaan, kadibna gobollada kale u wareegaan. Marka arrimaha dowladda dhexe ay ka waddo, hadday tahay doorashooyin, hadday tahay ciidamada la qaramaynayo, waa too late baan u arkaa. Mar hore ay ahayd in xal la xaliyo waxaasoo dhan. Gobollada dhexe oo la xaliyey waxay ka mid tahay dhibaatada u weyneeda Soomaaliya oo la xaliyey.
Maxay kula tahay in doorasho xalaal ah ee Galmudug ay ka dhacday?
Doorashada waxa weeye waa in wasaaradda arrimaha gudaha xeerkay dhigtay iyo waddaday jeexday la maraa. Dowladda dhexe waa inay isteedyada ku xidhan yihiin, waa inay u dhaqmaan sidii dowlad sare, dowladda dhexe iyo dowladda hoose oo kale, dalladahaas oo kale. Laakiin inay dal isu ark looma baahnaa. Dalkani wuxuu u baahan yahay in nidaamka iyo shuruucda iyo kala sarraynta lagu dhaqmo. Marka wasaaradda arrimaha gudaha roolkay u jeexday doorashooyinka inay maraan weeye, dadka deegaankana loo madax banneeyo doorashooyinkooda iyo codkoodaba. Galmudug waxaa leeyahay ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa kale ee Galmudug iyo maleeshiyaadka iyo wuxuba waxa weeye waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Weliba ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca way shafran yihiin, sharaf weyn bay mudan yihiin. Waa niman soo halgamay oo taariikhda loo geeyay waxay gobollada ka qabteen, amniga gacanta ay ku qabteen. Marka mudnaanta kooda waa in la siiya iyaga baan leenahay. Aad baan u soo dhawaynaynaa, horumar weyn wey.
Haddii aan intaasi kaga nimaadno warbixintaas aragtida shacabka reer Muqdisho, waxaad daawanaysaan barnaamijka Raadraac qaybihiisii dambe. Maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan loogu duceynaya Allah u naxariistay siyaasi Maxamed Qanyare Afrax oo horaantii toddobaadkan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Kulankaas ayaana lagu soo laabayay gobashii tacsida ahayd ee marxuumka. Siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa ka qayb galay, waxayna u duceeyeen marxuumka oo ugu dambeyntii masjid asiga loogu magacdarayo loo dhisayo. Iscafin iyo arrimo kaleeto oo la xiriira in loo wada duceeyo siyaasigaas geeriyooday, hadalla la xiriira ayay goobta ka jeediyeen.
Wuxuu Ilaahay noo suuro geliyey in aan maanta dhigno masaajidkii waqafka ahaa ee loo waqfay marxuum Maxamed Qanyare Afrax oo ahaa aabbahay. Waxaana ka soo qayb galay dhammaan dadka iga dambeeya, guddoomiyaha degmada, xildhibaanada, ugaasyada iyo ugaaska, salaadiinta iyo saraakiisha intaba. Iyagana Ilaahay jisaha ka siiyo. Waxaa waaye waa gebagabadii gogosha iyo dhagax dhiggii masaajidka halkan loogu talagalay ee odaga loo waqfay.
Waxaan horta marka koowaad u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo suuro geliyay inaan dhammaanteen isugu nimaado gogoshii marxuum Maxamed Qanyare Afrax ee maanta halkaan ku laabaynay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dadkii waaba ku jiraan. Bismillaah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa bulshadii nagala soo qayb gashay aaskii marxuum Maxamed Qanyare Afrax oo maanta gogoshiisa halkan ay ku soo idlaatay. Waxaan haddana mar saddexaad u mahad celinayaa dadka Muqdisho deggan oo si mug leh tacsidiisa uga qayb qaatay ugana soo qayb galay aaskiisii. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala idinku xafido, jasaakum Allahu khayr. Sida mugga leh ee walaaltinimada leh ee sharafta leh aad noogala soo qayb gasheen aaskaas oo tacsiyada aad noola gudateen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dhammaan geeridu waa xaq, cid walba way geeriyoonaysaa, waa ku cimri qaadasho. Oday Soomaaliyeed buu ahaa, nin culus ee garabkeenna ka baxo ahaa, ummadda Soomaaliyeed buu garabkeeda ka baxay. Waxaan leenahay marka in lagu cimri qaato, Ilaahayna loo noqdo. Waxaan arka markaan aan rabaa inaan ka soo jeediyo toddobadii maalmood ee ay tacsida socotay, waxay ka socotay saddex goobood.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Raadraac ee aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed caawintaas ayuu nagaga egyahay. Waxaa barnaamijka idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Saaxiibadii farsamada ayaan u mahad celinaya dhammaanteena isku duuban. Tan intaa barnaamijkan kiisa xiga dib ugu kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.